Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Baabu nahyi haadaa midkaani baabu nahyi iska reebidii ayuu baab yahay. Can nadfi shaybi, cirada tifideeda xaggeeda layska reebo, cirada oo la gooyo layska reebo, min alixyati gerka iyo wara'si madaxa iyo wagayrihimaa labadaas keyrkood xaggoodana laga tifo. Yaa marka ciro kaa soo baxdo gerka ama madaxa aada iska goyso, yaa aada iska goyso, arrintaas inaan la ogoleyn baa laga warramaya, oo arrintaasi manhi ay tahay. Oo nahyigaas hadda waa nahyu tansiih wey, nahyu taxriim ma ahan. Min aafaatihi waxaa ka mid a nahyigaas waxyaala uu keenayo, qofku haddii uu hal ciro iska gooyo 10 baa ka soo baxaysa. Wa can nadfil amradi, midkii gerlaawaha ahaa tifitaankiisa layska nahyinahayo, shacra lixyatihi, garkiisa tintiisa ou tifo, awala duluucihi, waayo garka dhalashadiisa awalkeedana uu tifo wey. Wuxuu kaloo baabkan uu kaaga warramahayaa in layska reebayo ninka gerlaawaha ah oo gerka aan lahayn, marka xabad xabadda koobaad ay u soo baxaan inuu iska jaro, in layska reebayo. Marka cantu canti ku cadfan tahayoo waa baabunahyi iska reebidii ayuu baab yahay. Can nadfil amaradi, gerlaawaha tifidiisa xaggeeda layska reebayo, shacra lixyatihi, garkiisa tinteeda ou tifo, awala duluucihi, lixyada soo dhalashadeeda awalkeedana uu tifo. Xabad xabadda u soo horeysa oo soo baxda oo iska gooyo. Wuxuu soo goynayaa iithaaran lilmuruudati wey, damcalasnimo uu dooranayo, inuu markasta damcalas iska noqdo ayuu rabaa. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey oo Shucayb ah, can jaddihi, jaddi abiihi, aabihiis oo Shucayba awowgiis oo Cabdullaahi bin Camr bin Caasa wuxuu ka wariyey, waayahay, radia allaahu tacaala canhu, yani nabiga xaggiisana wuxuu ka sii wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: laa tantifu shayba, cirada ha tifinina, cirada yaan la tifin, gerka iyo madaxa iyo meel kale yaan laga tifin wey. Cilada aan loo tifin waxa weeye, fa inahu hadda shaybku nuurulmuslimi, waa qofka muslimka nuurkiisa, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayuu nuurkiisa yaha. Oo nuur hadda wuxuu u yahay liannahu sababu khalaasihi min alcadaab, cadaabka uu ka fakanayo ayuu sabab u yaha, kama fi lxadiidi alqudsiy. Oo xadiid alqudsi baa wuxuu ahay baa layidhi: ashaybu nuurii falaa ucadibu nuurii binaari. Yaa ciradu waa aniga nuurkayga, marka nuurkayga cadaabi mahayo, naarteyda ku cadaabi mayo. Xadiiun hada kani xadiiun waa xadiid xasanun, rawaahu Abu Daauud watarmadiy wanasaa'iyu biasaaniida bayna ku wariyeen saxiixatin. Qaala Tarmadiy wuxuu yidhi: huwa kani xadiisun waa xadiis xasanun ee xasan ah. Maxalushaadku waxa weeye, waxaa layska reebay in cirada la tifaa layska reeba. Nafyiga nahyigaasi marka wuxuu keenaya waa caamo, wuxuu keenayaa gerka iyo madaxa iyo meelaha kale ayuu keenayaa. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man camila, qofkii camal fala, camalan camal, camalkaasoo laysa calayhi, camalka korkiisa, amrunaa, amarkeena uuyan ahaanin wey. Qofkii sameeya camal oo diinteennu aysan amrayn, qofkii sameeya oo diintu waxaysan u amrayn, hadda waa bidco xaaditaa wey. Fa huwa camalkaasi raddun marduudun, waa mid la radinahayo wey, waa marduud wey. Ko marka xadiidku waa caam. Horta waxaa soo gelaya yaa tinta oo la tifo ayaa soo gelaysa waay, tinta oo la tifo ayaa soo gelaysa. Maxaa yeelay diinteennu yaa ma ogola, saway nahiyisa in la tifee, laa tantafiu shayba. Marka camalkaas oo tifitaanka wuxuu noqonayaa mid bidca ayuu noqonayaa oo diinteennu ay diiddo noqonayaa.
Markaasaa wuxuu ku rumoobhayaa qofkii garka tifa inuu sameeyey camal oo laysa calayhi amruna, diinteennu aysan amrayn waaye, diinteenna kuma socdo. Waa likownihi mubtadacan, mubtadacan waa mid la bilowday. Marka gerkaas timahaas la tifo iyo lixyada la tifo waxay noqonayaan waxayse diintu ogolayn oo bidca ayay noqonayaan, manhi buu marka noqonayaa oo marduud ah. Saasuu xadiidka cumuumkiisa u keenaya. Rawaahu Muslim. Baabu karaahati lisanjaa'i, sanjadii la kahashadeedii ayuu baab yahay, bilyamiini lagu esajoodo, gacanta midigta in lagu esajoodo in la kaanayo, iyo wamasil farji, farjiga la taabashadiisa la kaanayo, bilyamiini lagu taabto, cinda alistanjaa'i, istanjada agteedana lagu taabto. Haddana gacanta midigta farjiga in lagu taabto in la kaanayo marka la isajoonayo, min gayri cudrin, cudur la-aantiisina la kaanahayo, midigta in lagu isajoodo in la kaanahayo, min gayri cudrin, farjiga in midigta lagu taabto cinda alistinjaa in la kaanahayo hadduusan cudur jirin waaya. Laakiin qofkii cudur asagu leh oo bidixda ayaa maanica uga sugan istanjada reebaya, marka midigta inuu ku istajoodo ama uu farjiga ku taabto markaa karaaha imaamayso wey. Karaahada marka midigta in lagu istajoodo la kaanayo ama farjiga lagu taabto la kaanayo markuusan cudur jirin nafteeda waa karaahatu tansiih wey, taxriim ma aha. Can Abi Qataadata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa baala axadukum, axadkiin hadduu kaadinayo, falaa ya'khudanna dakarahu, dakarkiisa yuusan ku qaban, biyamiinihi, midigtiisa yuusan ku qaban. Xikmada marka waxaa la yidhi oo mancigaas ku sugan hadda annahu yaakulu biha, waxbuu ku cunaya ee falow istanjaa biha, hadduu ku istajoodo, latadakara cinda alakli, markuu wax ku cunayo wuxuu xasuusanayaa maa laamasahu biha, wuxuu awal ku taabto oo min anajaasati ahu. Waaya markaasaana cuntadii iyo waxaas baa xoogaa cariiri ayaa ka gelaysa. Waay, wuxuu leeyahay fayatanaqasu calayhi diibu, fayatanaqasu calayhi, waxaa ka booroobaya shaksiga, waxaa ka booroobaya diibu cayshii, noloshiisa wanaaggeeda ayaa ka booroobaya. Walaa yastanji waaya, walaa yastanjii ma saasuu iniin dhiga oo ya-da ma iniin sugay? Ya-da ma ka tegey? Adiga muxuu ku dhigayaa? Yastanji mase yastanjii buu leeyahay. Walaa yastanjii, ma ku esajoonayo, biyamiinihi, midigtiisa yousa ku esajoomayo. Waa khabarun bimacna nahyi. Markaa haddii la walaa yastanji la yuusa ku esajoomay noqonaysaa. Marka waa khabar bimacna nahyi, maba dhacayso midigta ku esajoodo, ma dhacayso wey. Oo marka wax la nahyinayo in kelimada khabar lagu sheego iyadoo weliba laga wado nahyi laga wado ayaa kusii xeel dheer nahyiga wey. Waa waxaan dhici karin baa la leeyahay. Walaa yatanafasu fil inaa, weelka ku neefsamayo. Waa sidii oo kale weelka ku neefsamayo oo markuu qofka ou weysaysto biyaha soo hara inuu cabaa la sunaynaya. Markuu marka biyaha cabayo weelka ku neefsamayo. Walaa yatanafasu fil inaa, weel ku neefsamayo, maba dhacaysaba inuu weelka ku neefsado wey. Macnaha waxaa laga wadaa wax dhici karaba ma ahanba wey. Waa wax hadda la nahiyey, wax la nahiyey hadday yihiin mu'minku waa ka tegaya waay. Marka waa khabar laakiin nahyiga laga wadaa. Mar alla markuu wax cabi tago yuusan ku neefsan baa laleeyahay. Muttafaqun caleyh. Marka ma ujeedaa? Falaa ya'khudanna dakarahu biyamiinih walaa yastanji biyamiinih, in lagu taabto farjiga midigta iyo in lagu isajoodo labada waa la diido, waana hadduusan cudur jirin. Wa fi lbaabi axaadiiu baa ku sugan kaiiratun badan, saxiixatun ee saxiixaha. Baabu karaahati lmashi, socodka lakaashadiisa ayuu baab yahay, fii naclin, kab lagu socdo, waaxidatin ee keligeeda, aw khufin lagu socdo, waaxidin ee keligiisa, ligayri cudrin, cudur la-aantiisana loogu socdo. Inaad labadii kobood mid, labadii lugood inaad mid kob u geliso ama khuf aad u geliso, midii kalena ay iska banaanaato, yaa Cudurna asagoon cudur jirin, arrintaasi waa karaahiya la leeyahay. Karaahadaasina waa karaahatu tansiih wey, lugaha cadaaladooda ka tagta wey. Laakiin hadduu cudur jiro dhibaato ma lahan, oo labada lugood mid ka mida ayaa nabar baa kaga yaala oo kobta inaad gashato ama khufka inaad gashato reebaya, markaas inaad iska hal kobta iska gashato, markaas waxaa cudur ma noqonayso, macnaha dhibaato ma yeelanayso. Wa karaahati lubsi nacli, wa baabu karaahati lubsi nacli, kabtii iyo walkufi khufkii la marashadoodii ama la xirashadoodii la kaashadeedii ayuu baab yahay. Qaa'iman mid taagan xaal uu yahana au marto, ligayri cudrin cudur la-aantiisana yaa aw marto wey. Baabkan wuxuu kaloo ka warramayaa qofka inuu kabihii gashto ama qofkii inuu gashto in la kaanayo asagoo taagan hadduusan cudur jirin. Oo macnaha hadda kobaha kobtaana kobta buudkaha laga wadaa, oo qofku markuu gasho tego intuu foorarsado waayaha labada gacmood uu suu geeyo, lug kor uu soo qaado, ee ay macquul tahay inuu faniino ay macquul tahay, kobtaasaa laga warramaya. Sunnadu waxay tahay in loo fadhiisto ee fadhi lagu gashto, saas wey sunnadu. Istaag in lagu gashtana waa karaahiyo hadduusan cudur jirin. Waay waa kan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana rasuula rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yihi: laa yamshi axadukum, axadkin yowyan ku socon, fii naclin kab yowsan ku socon, waaxidatin keligeeda, hal kab yowsan ku socon. Maxaa yeele waxaa ku sugan yaa abuuristii oo fool xumaata ayaa ku sugan, oo qofkii xooga waa kala dheeraanayaa. Waaya waay haddana waxaaba laga arkaa inaad ku kuftabaa la arkaa. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: liyancalhumaa, labada lugood ha u kabeeyo, jamiican xaal leeyihiin, hal mar ha u kabeeyo, aw ma ahee liyakhlachumaa, labadiiba kabaha ka siibo, jamiican kuwa dhan xaal leeyihiin. Saasaa la dooni, oo cadaaladu saasay ku jirtaa, foolxuma weyntuna saasay ku jirtaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: liyuxfihimaa, labada lugood kabaha ka siibo, jamiican kuwa dhan xaal leeyihiin, labadooda ha u kabayo ama labadaba kabaha ka siibo. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga weri raawi war waa Abi Hureyra qaala inuu yidhi: samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu xaal odhanaya maqlay: idanqadaca, haddii uu goco, shiscu nacli axadikum, axadkin kabtiisa, kabtaa suunkeedu hadduu go'o, falaa yamshi fi lukhraa, midda kale yuusan ku socon, xataa yuslixahaa, ilaa uu ka suubiyo, ilaa uu ka suubiyo midda kale yuusan ku socon, ha siibo wey. Dadku waxay yeeleen kob shaydaan leynay u yaqaaniin waaye. Marka labada lugoodba kabay buu ka bixinahayaa, waa kaas. Rawaahu Muslim. Marka waxaa la diidaya inuu hal mid inuu kab u yeelato, midda kalena ay banaanaataa la diidaya. Wacan Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy ana rasuula rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam nahaa dadka inuu ka reebay, nahaa nabigu inuu reebay an yantacila rajulu, ninku inuu kabaysto, qaa'iman ku taagan xaal uu yahana uu kabaysto wey, macnaa inuu kabaa gashto isagoo taagan nabigu inuu reebay. Waa ka ku dhahyaday xumila waxaa lagu xambaaray xadiidka lagu fasiray calaa maa ida xtaaja, hadduu qofku u baahdo, fil inticaali kabagasashada, ilal isticaanati kaalmaysi hadduu u baahdo, bilyadi gacanta la kaalmaysto, fii idkhaali suyuuriha sumankeeda gelinteedana lagu kaalmaysto, firijli la geliyo wey. Waa markaas wey. Waxaa markaas la leeyahay isagoo taagan yuusan kaba gashan, lianlaa yasiira xiinaidan, markaasuusan u noqon, calaa hay-atin qabiixatin, hay-a xun, foorar iyo inuu dhicid ou ka baqa iyo waxyaalahaas saysan imaan. Ama idaa lam yaxtaj fiihi inticaalka hadduusan ugu baahan ila alisticaanati bihaa, in gacanta la kaalmaysto, yaa waa kobaha suunka lahoo saa mar lugta lisaga gashanayo, taas waxaa laleeyahayo falaa wax la yidhaahayo karaahiya kuma sugna. Rawaahu Abu Daauud baa wari biisnaadin xasan. Baabunahyi iska reebidii buu baab yahay can tarki naari, debka ka tegitaankeeda la yska reebo, fil beyti looga tago, cinda noomi hurdada agteedana looga tago, iyo wanaxwihaa. Waaye wuxuu baab yaha buu yidhi can tarki naari, naarta ka tegitaankeeda layska reebo, fil beytina looga tago, guriga looga tago debka.
Cinda nawmi, hurdada agteedana looga tago markuu qofku jiifanayo waaya, iyo wanaxwihi, noomka wixii lamida waaya, oo mima yukhshaa macahu iltihaabuhaa min haybatin, sida maqnaashoo kale guriga laga maqan yahay, marka guriga laga tegayo kale iyo yaa marka laga tegahayaa lamida hurdada inaan guriga dib looga tegin waaya. Tarkigaas layska nahyinayo ayaa meeshan looga warramaya. Sawaan waxaa isla mid ah kaanad naartu fii siraajin, faanuus ahaataya, ow gayrihi ama ahaataya, ama wax kale ahaataya, oo waxba maba ku aadana, qarshaba kuma aadana, waaba keligeedba waaya. Nacame wuxuu leeyahay laa karaahata kuma sugnaanin fii ma yuumanu macahu dalika kalqanaadiil mucallaqati, sida laambadaha oo kale. Laambadihi iyaga naftooda hadda dhib baa ka yimaaday, in of la yidhaah saasaa roon waaya, oo maraa koronta ka dhalanaysaa. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yihi: laa tadruku naara, debka hauga teginina, fii buyuutikum, guryihiina hauga teginina, xiina tanaamuuna, xilligaad hurdaysaan hauga teginina wey. Banaanka u saar ama iska damiyow. Wadalika lianlaa yushcila albeyta, si uusan debkaasi uusan gurigaas uusan ugu horin calaa saaxibihi wey. Hadda nahyigani waa iska nahyu tanziih. Wasarafa annahyi can ataxriimi cadamu taxaquq darar. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala Abu Muusa Alashcari inuu yihi: ixtaraqa beytun, guri ayaa gubtay, bilmadiinati buu ku gubtay wey, calaa ahlihi, ahalkiisa korkiisuuna kula gubtay, min alleyli fi leyl, habeenka dhexdiisuna ku gubtay wey. Oo guri ayaa dadkii degnaay buu ku gubtay xilli habeen ah. Falamaa xudita rasuululahi, markii loo sheegay sala allahu calayh wasalam, bishanihim, ahlu beytka amarkoodii markii loo sheegay, qaala nebigu wuxuu yidhi: ina haadihi, midaan annaara ee naarta ah, caduwun, cadow bay lakum idinka inii taawe. Macnaha kownuhaa caduwan lana, cadow ay noo tahay, waxa weye macnaheedu annahaa tunaafii amwaalana wa abdaanana, maalkeenna iyo xoolaheenna ayay eber ka dhigaysaa. Munaafaat alcaduw, cadowgu sow eber uga dhigahayo wey. Hadda manfaco waa noo leedaha, laakiin manfacadeeda biwaasitatin bay ku xirantaha wey. Marka cadow baa lagu idlaaqay, maxaa yeele cadowga macnihiisii oo naxariis la'aana ayaa ku jirta naarta. Nebigu wuxuu: fa idaa nimtum, haddaad jiifanaysaan oo hurdo aad doontaan, fa adfi'uuhaa, naarta seexiya wey. Amarku waa amru irshaad wey, ha seexiyo, hala seexiyo yiri. Macnaha seexintaasa ummadda maslaxa ugu jirta waaya. Waay, saasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay sharax Ibnu Calaanka, xadiidka waxaa laga qaadanayaa xukmu idfaa'i kahraba waayahay, macnaha korontada daminteeda xukumkeeda ayaa xadiidka laga qaadanaya waaya. Haddii uu ka laazimahayo, fain lazima minhu idaacat lmaal munica minhu, wain kaana lixaajatin falaa ba's. Macnaha haddii laga baqahayo inay koronta ay ka dhalato, dib uu ka dhasho, haddii laga baqayo, ya waa la iska daminaya, haddii kalase dhibaata ma laha buu leeyahay. Can Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can rasuuli, rasuulka ilahi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: qadul inaa'a, weelka daboola, oo weelasha in la daboosho ayaa la sunnaynaya. Waxaa loo daboolaya, waxaa laga ilaalinayaa bahyaalaha, bahlaha xasharaadka ah iyo waxyaalaha mu'diyaadka ah baa laga ilaalinaya. Weelka in la weelasha in la dabato waa tii sunno ahayd. Wayusanu taqdiyatu linaa'i. Wa awki uu xira asiqaa'a, sibraarkana xira, waa baalka biyaha lagu shubto yaa xira waaye. Macnaha suduu fama siqaa, sibraarka afkiisa xira, bikhaydin wanaxwihi wey, liilan iyo wixii lamida ku xira. Haddii biyo ahaan ay kugu jiraan ama caagna, taabada afka ka saar wey iyo daboolka saar wey. Wa aqliqu labwaaba, albaabahana xira, albaabahana, albaabaha habeenkiina xirta wey. Ko Wa adfi'u siraaja, faanuustana iska seexiya. Nabigu waa cileeye, wuxuu yihi: fa ina shaydaana, shaydaanku hadde, laa yaxullu furi maayo, siqaa'an sibraar furi maayo. Sibraarkii aad xirata kaa furi maayo markaad haddaa markaa xidhaysa hadaad bismillahi raxmaan raxiim tiri waanay. Walaa yaftaxu baaban, albaabna furi mayo oo Ilaahay magaciisa lagu xusay ayaa hadda laga wadaa. Walaa yakshifu inaa'an, weelna haruubka ka qaadi mahayo, faydi mahayo. Waa dhammaanday ey idaa dukira ismullaahi, haddii la xusay, xaala qalqihi, markii albaabka la xirayay, wa cinda taqdiyati linaa, warkii meerka la daboolahayo. Fain lam yajid axadukum, haddii uusan helin weelka wuxuu ku daboolo, an yucrida calaa inaa'ihi, ilaa an yucrida calaa inaa'ihi, weelkiisa korkiisa inuu ku ballaariyo ma ahane, cuudan laan, ilaa inuu saasa laan u saara maahane, wax kale hadduu waayo, oo wayadkura smallaahi, Ilaahay magaciisana ou xuso maahane, wax kale hadduu waayo, falyafcal, ha sameeyo wey. Waxaas ou awoodo. Nabigu markaas wuxuu cilaynayaa faanuusta waxa loo daminayo. Wuxuu leeyahay: fa ina alfuwaysiqata, faasiqyarowdii waa dooliga, tudrimu calaa ahlilbeyt, ahlu beytka korkooda waxay ku hurinaysaa, beytahum, gurigooday ku hurinaysaa haddaan debka layska damin. Oo haddaan debka la damin waxay soo qaadaysaa, haddii maalan liifad baxaysa ay tahay, liifaday soo jiidaysaa, markaasay gurigay ku dhejinaysaa. Haddii deb uu baxayana waaya wax holcayay soo jiidaysaa, debkay ku debkay saaraysaa, markuu holco bay jiidaysaa, markaasay guriga meel uga dhejinaysaa. Baashu waa fuwaysiqa, waata laleeyahay meel kasta ha lagu dilo, waatii la odhanaya waa fuwaysiqa laleeyahay, faasiq yarow waa taas laleeyahay, waa wax dhib badan. Macnaha takuunu sababan lidalika wey, bian tajura alfiilata, waa inay liifadda jiidaa, ila almataaci, waa inay u jiidaa, fatadrimahu naaran wey, deb bay ku hurinaysaa markaas wey. Rawaahu Muslim baa wariyey. Alfuwaysiqatu alfa'ratu waa dooliga wa tudrimuna tuxriqu, waa gubaysaa wey, waa gubaysaa, calaa ahli lbeyti, beytahum bay ku gubaysaa. Baabu nahyi hada midkani baabu nahyi, iska reebidii buu baab yahay, cani takalufi, ismashaqaynta layska reebo. Takalufku muxuu yahay? Wahuwa takalufku ficlu maa, shay samayntiisii wey, wa qowlu maa, shay oo lagu qowlo wey, laa maslaxata, maslaxo, fiihi maagaas aysan ku sugnaanin, bimashaqatin loo sameeyo ama loogu qowlo wey. Takalufka waxaa la yidhaahdaa qowl ama ficil aad samayso maslaxa aysan ku sugnayn aad samaysaa la yidhaahda. Markaad samaynaysana waa isku dhibaysaa, waa waxaad isku dhibayso yaa waaye. Amaa waxa oo maslaxa sharciya ay ku sugan tahay nafsadda dhibkeeda in lagu sameeyo, taas dhib ma lahan, fiicantaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul dhe sayidka Maxamedka ahow, maa as'alukum, inay su'aali mahayo, calayhi cala tabliiq, diinta gaarsiinteeda, min ajrin, ujro inkuu su'aali mahayo. Wamaa ana anuguna min almutakalifiina, kuwa ismashaqeeya mid kamida ma ihi, dadka ismashaqeeya kamid ma ihi wey. Maxalushaadku waa halkan day. Nafaa nabigu can nafsihi, wuxuu ka reebay oo ka anfiyey atakalufa, ismashaqayn, imaaan ishaaridoo ilaa ana tarka takalufka in laga tago maxmuudun uu yahay mid la mahdinahayana uu ishaarayo, wa ficlahu ana ficlahuna madmuun, mid la haydaalaynayo inuu yahay. Wacan ibni Cumar radi Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yihi: nahaana, nuhiina, waxaa nalka reebay can takaluf, inaan ismashaqayno ayaa nalka reebay. Hadde waa mawquufun lafdan laakiin marfuucun xukman wey. Waxa wax reebayaa waa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Marka waxaa muslimiinta laga reebay qowl iyo ficil maslaxa aysan ku sugnayn la sameeyo, adoo weliba nafsadaadana waayahay gelinaysid wey oo ku dhibaysid wey. Wa can Masruuqin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Masruuq layidhaha inuu yidhi: dakhalnaa calaa Cabdillahi bni Mascuudi baan u galnay radia Allahu tacaala canhu. Faqaala wuxuu dhahay Cabdullaahi bni Mascuud: yaa ayuha nnaasu, dadkan oo kuwaano how, man calima shay-an, qofkii shay barta diinta ka mid ah, falyaqul bihi, shayga ha yidhaahdo, ha ku hadlo, ummadda ha u sheego, ummadda waay ha ku anfaco. Waayahay, qofkii wax yaqaan wax ha sheego. Waman lam yaclam, qofkii aan waxba garanaynina, falyaqul, ha yidhaahdo, Allahu aclam, wixii la weydiiyo Ilaahay baa yaqaana ha yidhaahdo. Waayahay, Maxaa yeelay, fa ina min alcilmi, sidiisaba cilmiga waxaa ka mid a, an yaquula, qofku inuu yidhaahdo, limaa laa yaclamu, liajli maa laa yaclam, wuxuusan oqoon daraaddood inuu u yidhaahdo "Allahu aclam". Oo waata la yidhaahdo "laa adri nisfulcilmi" baaba la yidhaahdaa. Wixii aadan oqoon inaad tidhahda "ma aqaano", cilmiga nuskiisa wey waaye. Marka qofkii aan waxba ogeyn ha yidhaahdo "Ilaahay baa og" ha yidhaahdo, ee yuusan iskalifino. Waayahay, wuxuusan oqoon yuusan isku kalifin. Waa kan qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi linabiyi, wuxuu u yidhi sala Allahu calayh wasalame: "Qul dheh, laa as'alukum, inay su'aali mahayo, calayhi, calaa tabliiqi risaalati, min ajrin, ujro inan weydiin mahayo, oo wax diin baa idiin sheegaya, wax isiiya ma ini dhahayo. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almutakalifiina, kuwa ismashaqeeya mid ka mida ma ihi wey. Qofku marka haddii wax uusan oqoon hadduu yidhaa waan sheegayaa, qof iskalifow noqonaya. Maxaa yeelay qowlkiisaas iyo ficilkaas maslaxa kuma sugna, nafsadiisina waa ku dhibaya. Baabu taxriimi niyaaxati, qaylada la xarimitaankeeda ayuu baab yahay, cala almeytina loo qayliyo, iyo waladmi lkhadi waayahay. Wa baabu taxriimi ladmi lkhadi, dhabanka dharbaaxyadiisa la xarimitaankiisa ayuu baab yahay. Wa baabu taxriimi ladmi lkhadi, dhabanka la dharbaaxitaankiisa la xarimitaankeeda ayuu baab yahay. Iyo wa shaqi ljaybi, jeebka dilaacintiisa la xarimo wey. Iyo wa nadfi shacri, tinta tifitaankeeda la xarimay. Iyo wa xalqihi, shacriga xiridiisa la xarimay. Iyo waducaa'i, wicid la xarimay, bilweyli, hoog lagu la waco, bilweyli, hoog la waco, wathuburi, halaag la waco. Baabkan wuxuu kaga warramayaa meydku hadduu dhinto in loo baroorto inay xaaraam tahay, dhabanka in layska garaaca inay xaaraam tahay, jeebka in la dilaaciyo inay xaaraam tahay, tinta layska tifa inay xaaraam tahay, tinta la xiira inay xaaraam tahay, waducaa'i bilweyl, hoog la waco, ilaahu ihooji, iyo thawr, halaag, halaag, ilaahu i halaagji. Adduunya waxaa ii yaalla haddii hebel dhintay, ilaahu i hooji, ilaahu i halaagi la yidhaah, ilaahu iga dabagey la yidhaah. Waxaas inaan la ogolayn. Maxaa yeele waxaasoo dhan waxay tusinayaan inaadan Ilaahay ficilkiisa iyo qadihiisa iyo qadartiisa inaadan raalli ku ahayn. Nin Ilaahaba aan ka amar qaadanayne waayaha wey, shaydaan iyo nafsadiisa kaliya ka amar qaata inaad tahay arrintaa ku dareensiinaysaa. Can Cumar bn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala Cumar bn Khadaab inuu yiri qaala nabi, nabigu wuxuu yiri sala Allahu calayh wasalam: almeytu, meydka dhintay, yucadabu fii qabrihi baa lagu cadaabayaa, bimaa niixa calayhi, qaylada loo qaylinayo sababteeda ayaana loo cadaabayaa. Waa awl hadduu dardaarmay, wuxuu markaan dhintaa lai baroortuu yidhi. Inta loo barooranayo asagaa baroortaan asagaa u sababa mooho, waa wax uu geystay adduunka uga tegaye, waa loo cadaabahayaa. Fii riwaayatin waxaa ku sugneed: almeytu yucadabu fii qabrihi baa lagu cadaabayaa maa niixa caleyhi, inta loo barooranayo. Muttafaqun calayhi. Laakiin waa inuu dardaarmay. Waa ku dhahay qaala almusanifu raximah llahu tacaala: ikhtalafa alculamaau fi hadihi alaxaadiid, isku khilaafeen. Fata'awalaha aljumhuur, waxay ku xambaareen, calaa man awsaa, qof dardaarmay, bian yubkaa calayhi, in loo booyo, wayunaaxa, loona baroorto, bacda mowtihi wey, oo fa nufidad wasiyatu, dardaarankiisana la fuliyey. Fa haadaa meydkan yucadabu, waa la cadaabaya, bibukaa'i ahlihi, ahlkiisa ooyidiisa, caleyhi, korkiisa ay u ooyaan waa loo cadaabaya, iyo wa nawxihim, qayladoodana waa loo cadaabaya, liannahu hadda nooxaasi bisababihi buu ku ahaaday, wa mansuubun ilayhi, waa mid loo nisbaynayo. Ama man bakaa caleyhi ahlu, qofkii reerkiisa u booyaan, aw naaxu, ama ay u baroortaan, bikayri wasiyati minhu, asagoo u dardaarmin, falaa yucadabu, meydka la cadaabi maayo. Waa liqowlihi tacaala: walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariy qaala anahu qaala Cabdullah bn Mascuudin wuri qaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: laysa minaa, xaggeena kama ahaanin, man qof daraba alkhuduuda, dhabanyaasha garaaca. Yaa qofkii dhabanka garaaca markay musiibadu dhacdo, washaqa aljuyuuba, jeebyaashana dilaaciya, wadacaa, wacana, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyadda wicideediina waca wey, oo yidhaah waa jabalaa, waa kahfaah, alla hoogaygow yidhaahda, kaasuu naga mid ma ahan wey. Hadduu banaystaba diintaba waa ka baxayo, muslimiinta ka mid maahan. Hadduusan banaysana waayahaw. Dadkeenna dariiqada kaamilada haysta.
Oo sunnada iyo diinta si toosa ugu dhaqma ka mid maahan. Wixii marka keenaya inaad diinta dhan ka baxdo ama diinta kamaalkeeda aad ka baxdo, wixii keenayana waa xaaraam. Hadew saasaa la leeyahay. Waa ku dhahaya: wadaca bidacwa aljaahiliyati naxwa waa jamalaah waa kahfaah. Walxadiidu fii man buu ahada jamaca alumuura halaathata waijtimaacuhumana gayru shardin fima dakara, bal axaduhumaa muqtadin lilkhuruuji. Hal midoo kamida wuxuu keenayaa bixid can ilhadyi wadariiqi laga baxo wey, oo awda wawda bimacnaa aw ah. Laysa mina, xaggeena kama ahani, man daraba alkhuduuda wa shaqa aljuyuuba aw shaqa aljuyuuba, ama jeebka dilaaciya, wadacaa aw dacaa, ama waca bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyadii wicitaankeediina waca, wadacaa waca bidacwa aljaahiliya. Muttafaqun caleyh. Dhammaan lama ogola. Can Abi Burda waxaa laga wariy qaala anahu qaala, ninka Abi Burda leeyahay inuu yidhi: wajica Abuu Muusa Alashcariyu ayaa xanuunsaday radia Allahu tacaala canhu, faqushiya calayhi, waa la miir daboolay, koomuu galay. Wara'suhu, Abuu Muuse madaxiisuna xaal fii xijri imra'atin, haween dhabteeda u ahaaday, haweentaasoo min ahli, reerkiisa ka mid a, oo xaaskiisa ayuu inta uga jiifaa la yidhi. Walmar'atu hiya zawjatu Umu Cabdillaahi Safiyatu bintu Abi Dawmin, waa gabadhaas Suyuudiya tawshiixa ku sheegay. Markii ninkii la miir daboolay oo koma u galay, fa aqbalad, gabadhii waxay qaabishay, tasiixu, inay qaylinayso, yaa waayahay, birannatin, qaylana inay qaylinaysay gasha wey. Fa aqbalad, gabadhii waxay qaabishay oy u jeesatay, tasiixu, inay qaylinayso, yaa birannatin, qaylo inay qaylinayso wey. Falam yastadic, mausan awoodin Abuu Muusa, an yarudda calayha, korkeeda, shay-an, wax inuu ku radiyo mausan awoodin, maxaa yeeley iqmaha ayaa u qaalib ahaa. Falamaa afaaqa, markuu soo kacay oo miirdaboolkii uu ka soo kacay, waa loo sheegay gorbee. Qaala wuxuu yidhi: ana anigu berii'un, waxaan beri ka ahay, miman duulkii beri'a minhu, manka xaggiisa rasuululahi uu ka beri noqday sala Allahu aleyh wasalam. Wixii rasuulku uu beri ka noqday aniguna beri baan ka ahaw. Markaasuu wuxuu caddaynayaa istinaaf bayaani ah dadkii nebigu uu beri ka noqday. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: ina rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalam, beri'a, wuxuu ka beri noqday, min asaalikhati, midda tinta xiirta, yaa min asaalikhati maadhaho, midda qaylisa markay musiibadu ku dhacdo, iyo walxaaliqati, midda tinta xiirta markay musiibadu ku dhacdo, iyo washaaqati, midda dilaacisa jeebka iyo maryaha iyo midda dilaacisa markay musiibadu ku dhacdo. Maxay dhammaan waxay dareensiinayaan qadaha Ilaahay inuu qofkan u xanaaqsan yahay. Waa ka ku dhahaya, saa ku sheegi doona. Muttafaqun caleyh. Wasaaliqatu allatii waa midda tarfacu sawta, codkeeda kor u qaadaysa, biniyaaxati, baroor, iyo wanadbi, ammaan kor ugu qaadaysa codkeeda wey. Muttafaqun caleyh. Maya, walxaaliqatuna allatii waa midda taxliqu ra'saha, madaxeeda xiiraysa, cinda almusiiba, musiibada agteeda xiiraysa. Washaaqatuna allatii tii weeye tashuqu thawbaha, maradeeda dilaacinaysa wey. Marka wuxuu leeyahay day wadaalika, waxaasoo dhan waxaa looga beri noqda waa limaa fii ficli hadihi lumuur, arrimahan oo kuwana samayntooda waxa ku sugan oo min atabarumi, dharsid ah, min alqadaai, qadaha Ilaahay laga dharso, laga xanaaqo, alilaahiya wey, watadajuri, wa min atadajuri, xanaaqida ah, minhu, qadaha Ilaahay laga caroodo wey. Wadaalika, cadhadaas oo laga cadhoodo Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisana, sababun, waxay sabab u tahay, liixbaadi thawaabi, thawaabka hoobintiisa, iyo wa xuluul ciqaab, ciqaabka soo degitaankiisii wey. Addoon miyaadan ahayn? Wa can ilmuqiirati bni Shucbata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala, ninka Muqiira layidhi inuu samictu, waxaan maqlaa, rasuula, rasuulka Ilahi sal ly slam, yaquul, xaal odhanaya maqal: man niixa calayhi, qofka loo qayliyo, qofkii loo ooyo, loo baroorto, fa inahu mankaas yucadabu, waa la cadaabayaa, bimaa niixa calayhi, qaylada loo qaylinaya sababteed ayaa loo cadaabahaya, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha la cadaabaya. Yowma alqiyaamati maxaa laga wadaa? Qabriga oo ku jira lagu cadaabaya. Maxaa yeele qofku mar hadduu dhinto qiyaamo waaba joogaa waaya. Maxaa yeele qofku markuu dhinto baa qiyaamihiisu ka bilaabanaya ilaa laga gaaro fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ko yowmulqiyaama waaba intaas. Marka qofku markii uu dhinto haddii loo baroorto, awalna baroortaas uu ka dardaarmay la oofiyana, waa loo cadaabayaa, asaga ayaa geysta waxaani.
Can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey, Nusaybata ahayd magaceeda, bidami nuuni wa fatxiha, Nusayba iyo Nasiiba. Waxaa laga wariyey gabadhaas radia allahu tacaala canhaa qaalad inay tiri: akhada calaynaa, korkeenna, rasuululahi wuxuu ku qabtay sala allahu calayh wasalam cinda albayca, mubaayacada agteeda. Gabdhaha mu'minaadka nabigu markuu la mubaayicoonayey, yaa ayuha nabiy idaa jaaaka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-a. Cinda albaycati, mubaayacada agteeda wuxuu nagu qabtay allaa nanuuxa, inaanan barooran meydka, inaanan u barooran ayuu nagu qabta wey. Fa huwa min alkabaa'ir, meydka loo qayliyaa kabaa'irtuu ka mid yahaba wey. Muttafaqun calayh. Can Nucmaan ibni Bashiir, maxaad ka barooranaysaa adaga adigaba dhimanaye? Qof kale horta wuxuu kuu sheega, adaaba dhimanaysidba ko ma dhimashaa layska celin karaa? Waay. Qaala wuxuu yidhi Nucmaan bin Bashiir: uqmiya calaa Cabdillaahi bni Rawaaxa lamir daboolay radia allahu tacaala canhu, fajacalad ukhtuhu waxay gudagashay tabkii, inay booyeysay gudagashay wey. Waa Camratu bintu Rawaaxa. Waayahay. Wa taquulu baad u qadaraysaa ayna leedahay: waa jabale alla buurtaydiyo. Waaye oo balaayada meeshan ka koro ayuu ahaa. Waa kadaa, waa kada, waa kadaa, saasay odhanaysa wey. Waa jabal alla buurtaydiyo, waa kadaa alla godkaygiyo, waa kadaa alla meesh, waa sanadaa alla meeshan ku tiirsanayo. Macnaha kadaa wa kadaagan waxaa looga kinayoonayaa alfaadii odhanaysa wey, oo waxay odhanaysay waa jabalada labada ka dambaysa, waa sanada alla kan ku tiirsanayo, waa kahfaa alla godkan balaayada ka geli jirayo. Ya saasay odhanaysay. Tucadidu caleyhi, korkiisa xal ay ku tirinayso, shamaa'ilahu, dariiqooyinkiisii fiicnaa, shamaa'ilahu, sifooyinkiisii fiicnaay bayna ku tirinaysa wey, oo calaa dariiqi aljaahiliya wey. Jaahiliyada ayaa dacwadaas ku dhawaaqi jireen. Wadaca bidacwa aljaahiliya aan soo marnay. Waxay gudagashay inay booyeyso ayna leedahay: waa jabal alla buurtaydiyo, waa kadaa kii saas ahaayo, waa kadaa kii saas ahaayo. Tucadidu caleyhi, korkiisa xaal ay ku tirinaysaa, shamaa'ilahu, sifooyinkiisa fiicfiicanaad u qadaraysa. Macnaha tucadidu shamaa'ilahu sharxa baa kuu qadar. Faqaala wuxuu yidhi xiina xilligii wuxuu afaaqa uu soo miiraba gorbo waa loo sheegaye, maa qulti shay-an, wax ma aadan dhihin buu yidhi. Macnaha xoogaa dareen wuu lahaa. Waxba ma aadan dhihin, ilaa qiila lii, waxaa la ii odhanayay, anta adugu kadaalika, ma sidaasaa tahay baa la ii odhanayay, ayadoo weliba laygu haydaaraynayo, laygu waaye laygu xanaaqayo baa saas la odhanayo. Marka fiiri, meydka dhibaata ugu jirta ugu yaraan waxaa la waliba masaas baa tahaw, waxaa lagaa sheegaya ma ruma. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yihi: ishtakaa Sacdu bnu Cubaadata baa sheegtay shakwa, sheegashow sheegta wey. Macnaha waxaa laga wadaa Sacd binu Cubaada ayaa jiraday. Ishtakaa Sacdu bnu Cubaadata ayaa jiraday, shakwa jirasho wey. Waaya, macnaha wuu jiraday, jiro uu ka sheeganayo. Faataahu rasuululahi baa soo booqday sala allahu calayh wasalam. Faataahu rasuululahi baa u yimaaday, yacuudu, xaal uu soo booqanayo u yimaaday, maca Cabdiraxmaan bni Cawfin iyo wa Sacdi bni Abi Waqaasin iyo wa Cabdillaahi bni Mascuudin. Raggaas macooda ayuuna yimaaday asagoo soo booqanaya. Saxaabadaasaa nabiga la socotay. Falamaa dakhala, nabigu markuu u galay, calayhi Sacad, wajadahu Sacd wou helay nabigu fii khashiyatin, dabool xaal uu ku sugan yahay, reerkiisoo ku shumsan ayuu nebigu u yimaaday sala allahu calayh wasalam, oo ku hareeraysan, ku gadangadsan. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: aqadaa, war ma dhintay? War ninku ma dhintay? Qaaluu waxay dhaheen: laa, ma dhiman yaa rasuul, rasuulka ilaahayo. Fabakaa, nebigu waa booyey sala allahu calayh wasalam, raxmatan lishidati maa ra'aahu bih min almaradi aladii uqmiya minh. Macnaha nebigu waa naxariis badnaa. Jiradan daran oo ninkaysa markuu arkay ayuu nebigu ooye, waa ilimeeyey, cod hadda ma jiro wey. Falamaa ra'aa alqawmu, markay arkeen bukaa nabi, nebiga ooyitaankiisa, bakow, iyakuna waa booyeen. Nebiga ay ku dayanayaan, ayna og yihiin inay waxaanu jaa'is yihiin, haddii la sameyn dhib aysan lahayn, maxay suubanihii baa sameeyaba. Qaala nebigu markaas wuxuu yiri sala allahu alay wasalam, asagoo u kala caddaynaya ooyinta bannaan iyo midaan bannaanayn, yaa Alaa tasmacuuna, war sow maqli maysaan? War may maqlaysaan? War hadalkayga dhegaysta. Waa dhegaysane. In Allaha, Ilaahay, laa yucadibu, cadaabi maayo qofka, bidamci lcayni, isha ilimaynteeda Ilahay u cadaabi maayo, walaa bixusni lqalbi, qalbiga teenayadiisana Ilahay qofka u cadaabi maayo. Qofka ooyaya isha ilimayntiisa iyo qalbiga tiiraanyadeeda labada u cadaabi mayo. Walaakin yucadibu, Ilaahay waa cadaabaya, bihada, bisababi hada, kan sababtiisa Ilahay u cadaabaya. Qofku haddii uu maaragta carabka waaya hadduu afka wax daran uu ka sheego oo waa sanadaaya, waa jabalaaya, waa kadaa, uu afka ka daldalo ouna qayliyo, markaas Ilahay waa cadaabaya. Walaakin yucadibu, Ilahay waa cadaabaya, bihada, bisababi hada, kan sababtiisii. Wa ashaara, nabigu wuxuuna ishaaray, ilaa lisaani, carabkiisa intii ka ayuu ishaaray, oo qofku hadduu carabkan waxun ku sameeyo Ilahay waa u cadaabaya. Aw yarxamu, ama Ilaahay waa naxariisanaya, bi hada u qadaran, kan sababtiisii wey. Hadduu hadal fiican ku hadlana, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman, hadduu saas yidhaahdana Ilaahay carabkiisa waa ugu naxariisanaya. Marka naxariista waxaa keenaya ama cadaabka carabka. Macnuhu waxa weeye ana albukaa alcayniya iyo walxusna alqalbiya, ooyinta oo isha iyo tiraanyada qalbiga oo weliba aysan la socon dharsid Ilaahay qadartiisa loo dharso, yaa laa ciqaaba fiihi walaa thawaaba wey. Laakiin ciqaabka iyo raxmaddu waxay ku tacalluqayaan lisaanka. Wa haddaad isrijaac la timaado oo arrimantaad Ilaahay aad u bandhigto, waa lagu naxariisanaya. Haddaad qaylisana waa lagu ciqaabaya. Can Abi Malik Alashcariy radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abi Malik Alashcariy inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yiri sala Allahu alay wasalam: annaa'ixatu, haweenta qaylisa, naayaxada, idaa lam tatub, haddaysa tooba keenin, yaa qaylada ay qaylisay oo kabaa'irta ka mid haddaysa ka tooba keenin, qabla mowtiha, dhimashadeeda ka horna aysa tooba keenin, tuqaamu, waa la soo oogaya maanta qiyaamaha. Tuqaamu, waa la soo oogaya, waa la soo joojinaya. Tuqaamu, waa la soo joojinaya, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha la soo joojinaya, waa la keenaya, waa la soo istaajinaya. Wa calayha, korkeeda xaal uu ahaaday, sirbaalun, qamiis oo min qadiraanin, laami ah, iyo wa dircun, dirac oo min jarabin, cadho ah wey. Waxaa laamigaas karkar, dirac laami karkarsan ah iyo waayahaw dirac oo cadho ah wey. Cadhada waa cunuc badan taha, waxaasaa lagu ciqaabaya. Waay arrintaa marka waxay ku dareensiinaysaa waxaanu inay dembi weyn yihiin haddii cadaabkaas uu ka ratimayo. Can Abi Usayd bni Abi Usaydin waxaa laga wariyey attaabiciyi, can imra'atin, haween wuxuu ka wariyey, haween wuxuu ka wariyey, haweentaasoo min almutaabicaat, gabdhaha oo taabiciyaasha ka mida waxaa wuxuu ka wariyey. Qaalad ina annahaa qaalad, gabadhaasi inay tiri wey. Waay asagu waa taabici, wuxuuna ka warinayaa can imra'atin oo min almutaabicaat, min almubaayicaat maa dhaho, can imra'atin ayuu ka wariyey, haweentaasoo min almubaayicaat, gabdhihii nabiga la mubaayacootay xaggoodana ka ahaatay sala Allahu calayh wasalam. Gabadhaas ayuu ka wariyey. Qaalada, gabadhaasi waxay tidhi: kaana waxaa ahaaday, fii maa shay waxaa ahaaday, akhada calaynaa, korkeena rasuululahi uu ku qabtay sala Allahu calayh wasalam, wixii uu nabigu nagu qabtay waxaa ahaaday ka bedel filmacruufi, macruufkii waxaa ahaaday, alladii macruufkaasoo akhada calaynaa, nebigu korkeenna uu ku qabtay waxaa ahaaday, allaa nacsiyahu, rasuulka inaanan ku caasinna uu nagu qabtay, fiihi macruufka, wanaaggii uu nebigu korkeenna uu ku qabtay inaanan caasin waxaa ka mid ahayd allaa nakhmisha wajhan, weji inaanan diirin, inaanan wejiga diirin. Oo macnaha waxa weeye markii wax dhintaan inaanan iscidiyaysan oo wejiga aanan saas u diirin yaa ayaa ka mid ahayd wey. Kow, walaa nadcuwa weylan, halaagna aanan wicin oo aanan dhihin yaa weylaah, alla halaageegiyow, allow ihalaaji aanan dhihin. Walaa nashuqa jayban, jeebna aanan jeexin, jeebna aanan jeexin. Jeebka waa halkaan waaya, maryaha kalena waa la mid wey. Walaa nanshura shacaran, tintana aanaan firdhin, saas aanaan u kala tuurin wey. Waxyaalaha uu nabigu nagu qabtay taasaa ka mida wey.
Oo waxaa nabiga wuxuu ugu qabanayaa waagii hore u badneed, intaan islaamka la gelin baysaan samay jireen, waana dembi weyn. Yaa markaasuu wuxuu ku qabtay inaysan rasuulka waxaa in iska daynahayaan, rasuulkana aysan caasintiisa ku khilaafayn. Rawaahu Abu Daawuud baa weriye biisnaadin xasan. Wacan Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: maa min meytin, meyd ma jiro, meydkaasoo da yaquumu yamuutu dhimanaya, oo fa yaquumu baakiihim waay, oo fa yaquumu markaa ay istaagayaan baakiihim kuwii u ooyahay ay istaagayaan ma jiro. Isagoo ina dhigaya meeshaas baakiihim yuu leeyahay. Maa min meytin, meyd ma jiro, waa meyd guud oo yamuutu dhimanaya, oo fa yaquumu markaasoo uu istaagayo baakiihim meydkaas kii u ooyahayo uu istaagayo. Hade meydku waa nakiro, wax alla wix dhintuu ku dhacaya, marka jamc ba markaa noqonaya. Oo fa yaquulu markaas baakigu uu odhanayo: waa jabalaah, alla buurtaydii u ahay. Buurta maaragtay waa meel koro oo dhufaysa oo balaayada laga koro mooho. Alla ninkan wuxuu ahaa midka balaayada iiga aadan u ahaa. Waa sayidaa, alla boqorkaygii buu ahaa, midka dhan oo adduunyada aan uga tiirsanahay oo madaxda ii ah ayuu ahaa. Yaa aw ma ahe naxwa daalika, ama kaa wixii lamida oo odhanahayow, ama kaas wixii lamida oo odhanahayow, oo mimaa kaana yuctaadu nawxu bihi, mimaa kiina ah kaana oo ahda xaalka yeeshaanigu yuctaadu nawxu, yactaadu nawxa bihi, in lagu qayliyaa oo lagu bararto ay ka cada yeesheen ahluljaahiliyati. Meyd dhinta ma jira oo dhimanaya oo kuwii markaa u ooyahay ay istaagayaan oo markaasna hadalkan ay odhanayaan ama wixii lamid ah, ilaa hadduu jiraba wakiila bihi, meydka waxaa loo wakiilanayaa malakaani, laba malag, labadaas malagoo yalhazaanihi feeraya, laba malagoo feeraya loo wakiilanaya. Waa awal hadduu dardaarmay hala ii bararto uu yidhi wey, oo wayaquulaani odhanayana haakadaa, waar saas maa kunta aheed wey. Feer inta la siiyay warama saas aad aheed wey. Yaa adiga soo dardaarmay. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasan. Allahzu addafcu waa garaacid, bijumci lyadi, yadda majmuuceeda lagu garaaco, fii sadri, xabadkana looga garaaca la yidhaahdaa. Waay addafcu macnaa ay darbu waa garaac, bijumci lyadi, yadda majmuuceeda lagu garaaco, fii sadri, xabadkana looga garaaca la yidhahda. Waa feerkaas wey, xabadka laga feeraya. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu qaala rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ithnaani, labo shay, labadaasoo fi naasi dadka dhexdoodana ahaadeen, humaa labadaas khaslo bihim fiihim dadka xaal ay ku sugnaadeen, kufrun waa gaalnimo wey, oo waa kufru nicma haddaysa banaysan, hadday banaystaanna waa kufri caadi ahba wey. Humaa labadoodaasi addacnu fi nasabi, nasabka oo la duro wey, nasabka sharciga ku sugan oo la duro wey, la yidhaahdo wacalaata adiga wey. Haddaad banaysatana waa gaalnimo cad, haddaad banaysatana walaalkaagii nicmada ilaahay uu kaaga dhigay baad hadda ku jisaarta wey, oo adiga caayahaye nicmo ima ahan, waa bay ka dhiganta hadalkaaga uu ka dhigan yahay. Waniyaaxatu qaylo weeye, calalmeyti loo qayliyo, meydka loo bararto wey, adna lama ogola wey. Waaye rawaahu Muslim xadiidka wariyey. Wallahu aclam, allahuma salli cala.